Waxyaalaha yaab kale ee soo maray waxaa ka mid ah inagoo weliba tii culimada ku jirna iyo maaragtay waxyaalaha ay ka aaminsan yihiin dadka aragga naafada ka ah iyo waxyaalahaas, arrin maray qabsatay ayaa oo maanta ah soo xasuustay markaan barnaamijkan usoo diyaargaroobiyey laftarkeeda oo aan aad ula yaabay ayaa waxay ahayd waxa adigu xoogaa dhowr waxay ahayd adigu ilaa 2010-kii, 12-kii meelahaasay ahayd ayaan ku qiyaasi karaa waqtiga ahaad inay dhacday. Marka sidaad og tahay, qof aragga naafo ka ah inuu waddankeena ku dhex socdo badanka wuxuu u baahan yahay qof, maadaama aan wadooyinkii iyo nidaamkii aana jirin. Marka waxa dhacday marmarka qaarkood inaad hesho qof ka duwan jinsigaaga oo kale. Waxaa laga yaabaa inaad inan oo kale maanta oo kale ay waqti kuu hesho, dabeedna aad inantii iska raacdo, dee aad hawlahaagii markaa aad
Dee iyadoo daruura keentay.
Nacam, iyadoo daruura keentay, khasab weeye. Marka inaad inantii raacdo kale ayaa marka qaarkood dhacday.
Marka qaar ku qasbanaanaysa.
Marka maalin maalmaha ka mid ah, anigoo inan aan walaalnay wada soconna oo weliba dhowr qof aan ku wada soconno, ayaa waxaan sugaynay dadki intii kale nala socotay baan meel ku sugaynay. Kadib meel baanu taagtaagnayn, nin wadaadaa noo yimi. Markaa ninkaa wadaadkii waxaan filayaa inuu ahaa qolooyinkan wanaag reebista iyo xumaan maaragtay wanaag farista iyo xumaan reebista, Qoladaasuu ka mid ahaa.
reebista, sax.
Marka wuxuu yidhi, maaragtay, laba qof oo kala duwan baa tihiin, seeba gacmaha isu qabsan kartaan? Waa xaaraan. Aduu sheekhay khudbad buu halkii nooga galay.
Isagoo yacni xaqiiqada jirta hubsan.
Isagoo aan hubsan ba horta sheekhay khudbad dheer buu nooga galay. Markuu nooga galay aan dhegeysanay dhegeysanay, ilowni wadaadu ahaa. Waxaan nidhi, sheekhow, waa si fiican horta waxaad ii sheegtaa baan ku uri, sheekhow, waa si wanaagsane, waad saxan tahay oo sharci ma garanaysaa ma aha, laakiin waxaad ii sheegtaa daliilka sheegaya ama aayadda sheegaysa ama xadiiska sheegaya qof aragga naafa ka ah oo saas oo kale ah oo caawimo u baahan inaan la caawin. Ta kale de laba qofoo maxramaan una walaashay weeyaan, walaashay iyo anigu, ma garanaysaa.
Dee laba qof oo maxram.
Laba qof oo maxramaan una haddaan xitaa gacmaha is qabsanno waxba dhibaataa kuma jirto.
waxba dhibi kuma
Aduu sheekhi wuxuu yidhi markii dambe, maya, qof aragga naafada ka ah in la caawiya waa halkeeda. Mushkiladaas waa mushkiladiina haysata.
Aad iyo aad.
Welibana waa mushkilad xitaa haysata dadka aragga naafada ka ah laftarkooda, oo qofkii aragga naafada ka ahaa hadday inan tahay waxaa laga yaabaa in inamadoodii oo kale ama dadkii familiga ay ahaayeen ay maaragtay caawin lahaa laftarkooda ay u aragto inay wax magaranaysa khalada tahay. Haddii ay tahay hadduu inan yahayna laga yaabaa hablihii oo kale inaan raaci karin oo uu arko wax khalad inuu sameynayo, maadaama uu qof kala magaranaysa raacayo bulshadii.